Wiilkii baa habeenkii la seexdo walaalkii, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu ii soo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Gabadhan aad u jeedaan waxay leedahay maamadii aniga isoo korisay ee aniga booska hooyaday ii gashay, wiilashii iyada ay dhashay ayaa i kufsaday, weliba anigoo 7 jira ayay kufsi igu bilaabeen ayay leedahay.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato ii geysteen oon maanta hadda afkey soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye, si kiiskaaga loo ogaado wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen.
Haa.
Taa waxaa kasii daran, waxay leedahay uur ayaan qaaday, ilmihii ayaa iga soo dilmay, sidaa la adligeeda nimankii dacwo ayaa lagu furay, hadda ayaa la xiray.
Waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay.
Subxaan Allah, daraad ayay ahayd waxaan soo arkaynay gabar la leeyahay oo dhimirka la awowgeed iyo abtigeed ayaa uureeyey. Bal maanta mid kale ayaa haddana taagan, waxay leedahay hooyaday anigoo yar ayay Boosaaso timaaday iyadoo tahriib u socta, meesha ayaa anigana ku dhashay. Markaan meeshii ku dhashay kadib hooyaday waxay igaga tagday gabar kale oo meesha joogtay. Gabadhi ayaa aniga markaa intay waday ayay maamo jareera igu wareejisay, maamadii ayaa isoo korisay ayay leedahay. Isla markaana gabadhii markii hooyaday ay la soo xiriirtay, hooyaday waxay ku tiri gabadhaadi way dhimatay, anna ilaa hadda sidaas ayaan baadi ku ahaa.
Hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadh yareedna waa taa xaaladeeda.
Bal horta xaqiiqda Ilaahay baa og, annaga ma garanayno. In ay run ka tahana waa laga yaabaa, in ay beenteed tahana waa laga yaabaa, liannu meeshaan xoogaa maalmahan dhaqaalo yar ayaa laga soo raadiyaa oo maaragtay meeshaan qofka yimaado oo waxyaabo oo xaqiiq ku dhow qofka sheega in dhaqaalo loo aruuriyo ama dhaqaalo la siiyo. Balse sidaasay tahay, gabadhan waxay leedahay maamadii wiilasha dhashay way idafirtay oo waxay leedahay adiga maaragtay waxaas wiilashayda kama suurtoobaan ayay leedahay, oo adiga ayaa banaanada kala timaaday, hadda wiilashii Boosaaso ayay ku xiran yihiin. Iyadana sidaa ayuu xaalkeeda yahay. Bal waxyaabo fara badan ayay ka sheekaynaysaa, bal muuqaalkeeda ayaan isla daawan doonaa. Soo dhawaada asxaabay, laakiin intaan muuqaalka guda gelin, marka ugu horeysay hadday tahay halkan aad soo boqoto janalka, subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe-na gaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal gabadhan muuqaalkeeda aan isla daawano, aniga horan usoo yaabay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexdii sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Yuusuf, hal mar waaye, hal mar Yuusuf, qof wax furur garanaya. Cabdi Caliyaan dacweysanaynaa, meel kale intoo la aado lama yaqaan. Haddii la baaro Cabdi Caliyaa xogtan laga helayaa. Okay, waxaan kaa rabaa nas magacaagii sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbaheeb ma garanayo soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey oo maanta halahan isoo gaarsiiyey, hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Manuure Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, ba ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin. Yay tahay Muniiro Macalin?
Inadeeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqlay birta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhaam.
Haye, naagta.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha lee galo, soo soy mute ha lee galo. Queen adil ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka Gaalkacay ku sugantaa tidhi. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay.
Haa, Muniiro Macadi waa yahaan wayso, waxay ii dhiibtay maamo Jareer bay ii dhiibtay. Oo iyadana Xasna Cabdulla.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulla lalo iyadana.
Okay, waaye Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waaye adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilish maamadii soo korisay wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkey soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Okay, Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa ku soo akhrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kufsanaya mise gruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, berito kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada kufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheedaa joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa, haddaan isla fahanay, Xusna Cabdulle.
Maamadii soo koris, haa, Xasan Cabdi maamadii soo koris.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boostadaa usoo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan usoo noqday waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dulmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Nimankii sidaa waa loo xiray.
Marka wiilashu majareer baa ayagana?
Haa.
Wiilashu majareer baa?
Haa, maamadaa dhashay.
Okay.
Kuu sheegay.
Maamada maxay kugu dhahda marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanaayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilasheeda waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ahaa niman kala raadsado, wiilasheeda waxaa kuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaa tiri Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya. Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogto suuxyo kaga qaata mar kale Xamaraa joogtaa?
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhaqo loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacni. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexamaysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu iisoo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo shumeyn jiray kamana qaylin, tooreeda hadda igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanaa baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baan usoo noqday, Boosaa usoo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa, ma dhowa Soomaaliya. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leenaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay. Marka markuu Xaaji kuu imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jiifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriid waxaa moog way isku hur jirto, way soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wata miya?
Waa wataa waxaana ma wato, ul buu wataa.
Ya.
Ul caadi buu wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay. Marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanaa, hadda ilmihii waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay. Booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha labadeeda la sugayaa.
Okay. Adiga hadda yaa noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way u wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye. Haye.
Dalwada hoosaa loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha labadeeda.
Okay. Gabadhaa la joogto yay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha
Ah.
wiilkeeda laba iloowaad.
Haddaa iska dhaaf, waxbaa sheegin, haddaa iska dhaaf. Haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan, iska dhaaf. Wax islaali ka ahayn. Waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid. Magaca Faadumiyaa ku bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay ku bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheedaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadki inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jir ataa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo hooyo yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqan?
Saan u wareysanaa dadkii magac waa iloobnay ugu dhaheen. Way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qof uga tagtay. Say sheegaysa Munoore Macalin.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaa geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhowa.
Yah.
Daahiro, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, may maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo geystay, dhibaato loo geystay.
Hadda ka hor gabadha nin Cismaan Maxamuud oo weliba dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah.
Haa. Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay.
Haa.
Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay. Hooyadeed u baafiya biliis. Bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadhi yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa. Okay. Marka hadda maxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kale niiguma imaanaan.
Okay.